Finalkii Champions League ugu jilcanaa ayaa caawa la daawaday. Paris Saint-Germain waxay ku sameysay Inter Milan ma aysan ahayn guul keliya, waxay ahayd dulmi cad ee u geysatay kooxda Inter Milan ahayd. Final Champions League oo 5-0 lagu qaadayo. Soo dhawaada saaxiibeen, muuqaalka like saar, sii share YouTube hadda ku cusubtaa subscribe saar. Haddaba kooxda Paris Saint-Germain ayaa caawa ugu dambeyn ka baxday abaartii Champions League la'aanta ahayd. Haddii City hore uga baxday, Paris waxay noqotay koox kaloo abaarta kaga baxda Inter Milan. Paris bilowgii ciyaartaba dardar ayay kusoo galeen, waqti badanba kuma aysan qaadaninba inay shabaqa gaaraan kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Gool uu caawiyey Désiré Doué waxaa shabaqa cuskiyey ninkii Xakiimi. Xakiimi Doué miyaa isleedahay mase sagaal waay? Banoonigan uu ciyaarayo Luis Enrique xaqiiqatan waa cajiib, aad ayayna kubadiisa u soo jiiteen. Champions League caawa wuxuu ahaay hal koox iyo weliba koox kale oo garoonka iska dhex taagneyd. Paris sidee kaga adkaatay kooxdii kubadda cagta Inter Milan ahayd oo Barcelona sidaa ogeydeen u dhibtay? Sidee fududee looga badiyey caawa? Marka koowaad, Enrique inuu experience yahay wuxuu ogaaday in Inter Milan ay u fududahay haddii high line lala ciyaaro, yacni difaacyada haddii lasoo sikiyo spaceka dambe inay aada ugu fiican yihiin lagu ordaayo. Sidaa daraaddeed afartiisa difaac gadaal u sikistay, dhulkiina jooga, garoonka wuu isku fidiyey, kooxdii dhan garoonka wuu ku fidiyey, dhexdana wiilashiyaa saas sidii marwaxad camal ugu dhex wareeganayay. Vitinha ninkaas caadi maaha. 20 daqiiqa lislama gaarinba 2-0 la geeyey. Inter Milan waxay ku fiicneed mar walbaba inay gool dhalido, kadibna dhulkeeda inta xirato difaacato, kadib counter-attack ku ciyaarto. Ayadiyaaba xisaab loo diray, 2-0. Doué waa baasay, waa loo dhaliyey, kii labaadna isagaa ka dhaliyay, kubad reflection ahayd, 2-0 ay noqotay. Banoonigina waa laga sii haayaa. Markaas aan ii caddaatay in koobkan Paris xaggiisa aaday, sababtoo ah Inter Milan awood ay kubad ku maamusha ma haydo. Talyaaniga kooxaha ka dhisanne extra time iyo rigooro rigooro iyo waxaasay adayga raadiyaan, laakiin markii ay noqoto xisaabtu in awood ay noqoto, wax ay ka qaban kareen male. Paris xaqiiqatan waa u qalmin caawa koobkaas Champions League ay la tageen saaxiibyaal. Naasir Khaliifane wax badan ayuu usoo dulqaatay, koox badanoo soo dhisay, rag waaweynoo keenay, wax waa lagu qaadi waayey. Luis Enrique ugu dambeyn u imaaday, raggan waaweynoo magaca le ma rabo dhaa, iga buri ayaga dhan, dhalinyaro yar ii dhis. Caawa ninka xanuunka ba'an dareemayo waa Kylian Mbappe. Parisuu kaga soo tegay isagoo Champions League rabo, wuxuuna soo aaday Real Madrid oo xeel ciyaareedka hore ku guuleysatay. Wuxuu soo xasuusiyey sheekadii Ibrahimovic oo ka tegay Barcelona, Inter Milan aaday. Inter Milan sanad ka hor ayay Champions League qaaday, Inter uu kasoo tegay, Barcelona imaaday. Barcelonadii Champions League Inter Milan aa reebto ka qaaday. Ugu dambeyn wuxuu is dhahay Intertaadii iskaga laabo. Barcelona waxaa ka dhacday inay iyna Champions League qaadeen 2011. 2010 markii ay qaadaysay Inter Milan, Barcelona soo jiray. 2011 markay qaadaysayna waa ka tegay haddana Barcelona, AC Milan xaggeedu aaday. Marka saas soo xasuusinaya ninkii Kylian Mbappe ahaa, waqti dheer inkastoo u haray. Haddaba Désiré Doué ninkaas caawa waa ciyaaray, 2-0 iguma filnow dhahay. Vitinha banoonigaasuu u soo qaabeeyey, alele wax la siisan kara ma laheen. Kubadda qadka dhexe ayuu baas ka bilaabay, dhag dhag dhag, si waa saa u daaweyn oo kale u daawanayeen, raaxadaasoo kale waxay dhan waxaa lama hor istaagi karo. Dembele libaax libaax dhalay, saas cirib u reebay, Duwaa banaanka loo dhigay, 3-0 iska soo baxaa la dhahaa. Barcola la keenay, waa socotay. Kvaratskhelia ani goolkiiga caawa ma haayay, Kvaratskhelia ku shubay 4. Ninkii Dembele ahaa gool ma dhala caawa, laakiin caawinuu sameeyey kooxdiisii Champions League soo maysa qaadin, isagana sidaas ayuu ku helay Ballon d'Or. Xaqiiqatan ammaan badan uu mudan yahay, maadaama kooxda inay halkaan imaato sabab u ahaa. Sidoo kale isku xirka weerarkane qeyb libaaxle ayuu ka qaatay ninkaan lagu magacaabo Cusmaan Dembele. Haddaba Kvaratskhelia goolkaa markuu dhaliyay, wiil kalaa gadaal soo gala, Mayulu baa la yidhahdaa, waa shaneeyey, 5-4 markay maraysaba dhalada waa isaga soo kaca aniga, sababtoo ah wax la fiirsada ma aysan ahayn ciyaar dhan oo final ah. 20 daqiiq 2-0 lisgeey, 70-ka markii la joogo 4-0, shan inay u socoto waa iska sii caddeed. Goolka shanaad ugu dambeyn waa laga dhaliyey, 5-0, Mayulu ayaa ka dhaliyey. Macalinka Paris Saint-Germain sidaa wuxuu ku noqday macalinkii labaad ee sameeya treble in la qaado laba koox oo kala duwan. Horey sidaan waxaa u sameeyey ninkii Pep Guardiola ahaa.
Barcelona treble ku qaaday, Manchester City oo haddana treble kale ku qaaday. Weliba City abaaruu ka saaray, Champions League ay baahi u qabeen, horyaallo way haysteen. Sida kadaalika caawa Paris sida ahaayeen oo kale, isagaa abaarta ka saaray. Inter Milanta laftirkeeda ayuu haddana abaarta kaga baxay Champions League uu 1-0 kaga qaada. Caawa Luis Enrique yaa bareejeeyey scoorkaas Barcelona kusoo sameeyey isaga laftirkiisa 2016-kii wuu soo baxay. Caawa mar kale Paris ayuu u qaaday Champions League ay muddo raadinayeen. Naasir Khalifa caawa wuu u mahad celi doonaa, kamana shallayn doono inuu wixii uu Enrique dalbado u sameeyo, Mbappe ciyaartoy waaweynna uu sidaas ku lumiyo. Haddaba wuu jeclaa inuu Mbappe sii haystaan, weliba xitaa Enrique wuu iska rabay Mbappe inuu u joogo maadaama uu dhaliyo u ahaa, waxa kaloo raba inuu abuurto, laakiin maadaama uu go'aansaday inuu free ku baxo, hadda isaga caawa asaa khasaare qaba maahane, kooxdiisii khasaare ma qabto, saaxiibayaal. Sidoo kale Inter Milan waxaa ku nasiib darro ah, Inter Milan labadii sano u dambeeyay imaataba laba kooxaa abaarta kaga baxda oo Champions League ku guuleysteen. Enrique macalin banaankiisa ku dhacay. Paris Saint-Germain wax badan ayuu ka bedelay, saaxiibayaal. Maxaa ku soo haray? Ballon d'Or haddaan ku sii leeyahay meelaha loo dhigo ninkii Cusmaana Dembele ahaa, sababtoo ah ciyaartoydii kale ee lala meelmeel dhigi lahaa mar hore soo hareen. Champions League bis u baahnaa caawa inuu jeebka ku rito, kooxdiisii ayaana si style u qaaday, saaxiibayaal. Sidoo kale Paris waa inay u mahad celidaa golhayahooda, ninkaana qeyb libixaad loo ka qaatay guushii taariikhiga ahayd ee kooxda Paris caawa ee sameysay, saaxiibayaal. Vitinha ninkaa qadka dhexe waxbuu ka bedelay. Isku soo waduub, kooxdii Paris Saint-Germain dhammaantood waxay u qalmaan ammaan midda u sarreyso, sababtoo ah Champions League dhibka badnaa ugu dambeyn ee dhibay inay qaadaan, ugu dambeyn waa soo qaadeen, wayna ku xareeyeen Faransiiska. Naasir Khaliifane dulqaadkiisii faraha badnaa ugu dambeyn miraheedii caawa ayuu guranayaa, saaxiibayaal. Cusmaan Dembelene majalada Faransa ayaa baasha ool bixinaysay, Champions League xaggaa la keenay, treble cup wataa, cid ka daba wadata maa jirto treble cup omay asaa wato. Kooxdiisina saameynta ogeedina ku lahaa, goolashi aa ogeyn oo xisaab la-aanta ahaydna kooxdiisii wuu ka caawiyey, waana u dhalinayay. Marka Cusmaan Dembelene Ballon d'Orkiisa farta inuu laga saari doono u muuqataa, saaxiibayaal. Candidate kaloo aada u sarreeyo weynana ma jiro. Lamine Yamal iyo Raphinha ayaa laga soo dawaday, iyaguna Champions League ayay Intertii ay sidaan u wareereen inta la qabtaa bool bool loo kala dhiga. Marka Champions League wax badan laga sheega ma jirin caawa, sababtoo ah ciyaar hal dhinacaan daawanay, kooxda kalena ee iska daawada caadiya. Marka hambalyaa leeyahay Paris Saint-Germain. Dabcan taageerayaal ma jirin caawa, cid xanaaqaysa ma jirin, cid murugoonaysa ma jirin, sababtoo ah kooxdoodii qof laga qaada ma jirin. Maybe taageerayaal hore odayaal oo Inter Milan taageero inay caawa xoogaa murugaysan yihiin, laakiin hambalyaa leynaa Paris Saint-Germain. Kooxaha soo haray ee abaarta ku jirtana aamin in abaarta ka bixi kartaan, laakiin macalimiin experience oo in ka saari karto raadsada. Hambalyo, habeen wanaag, saaxiib yaal.